Hitler oo Jarmalka ah ma wuxuu watay ama haystay DNA oo asalkiisa Soomaali ah? Ma laga yaabaana awowayaashiis inay kasoo qaxeen xeebaha East Africa, especially xeebaha Soomaaliya? Dabcan hadalkan hadalkayga ma aha, waa hadal majalad cilmiya ama magazine cilmiya oo Beljima oo af Holandees kusoo baxda. Waa maqaal dhan oo soo baxay 2010 taqriiban, yani 16 sano ka hor, maanta 2026 weeye. Maqaalkaas marka wuxuu sameeyey especially cilmiga DNA da ama dadka aada interessant u ah siyaasadda iyo historyga ah. Waagaas wuxuu dhaliyey doodo waaweyn oo ku salaysan ama laga hadlayo macquulba Hitler inuu asalkiisaba asal Yurubiyaanba ahayn oo ooyaashiisba soo qaxeen. Ninka maqaalka qorayna waxaa la yidhaahdaa Joel Paul Milders, magaciisa insha Allah sax inaan u dhawaaqay. Asaga marka asalkiisa waa Belgium, laakiin luqadaha uu garanayo waxa weeye luqada Belgiumka dabcan wadankiisa iyo Faransiis. Asaga marka studies ama daraasaad ku sameeyey DNA da Hitler iyo faamiliisa, xataa wuxuu yani qaatay maqaalado cilmiga iyo dad professora ah oo DNA da ku takhasusay, hadda ka hor maqaalooyin ama articles ay qoreen buu waxaas oo dhan cilmi baaris ku sameeyey. Hadhowna maqaalkan buu saa soo bandhigay. Ninka professorka aslan oo waxaan dhan soo qoray, soo bandhigay, dabagalay, professor waxa weye Belgiuma la yirahdo magaciisa Runi Decort. Jaamacadaha ugu waaweyn Belgium buu dhigaa. Jaamacad Belgium ku taal oo la yiraahdo KU Leuven buu ilaa hadda professor ka yahay oo dhigaa cilmiga jiinaad ama DNA da. Dabcan jaamacadahaas waa jaamacadaha ugu muhiimsan, ugu weyn Yurub oo ugu duugsan oo aad interessant u siisa oo cilmi baaristeeda badankeed soo bandhigta about DNA da iyo cilmiga waraatha waxaa loo yaqaan. Saxafiga marka Jean wuxuu sameeyey, asagaa soo bandhigay DNA da ama groupka hoos la yirahda haplogroupka uu ka tirsan yahay Hitler. Asagaa soo bandhigay first time majalladan ama magazinekan 2010. Yacni yaa dhalay DNA da asal ahaan, kee ka yimid Hitler awoyaashiis? Waayo waxaa jirta cilmiga jiinaadka marka la baranayo ama dhaxalka, waxaa jirta waxa la yiraahdo annasab aljiini, yacni DNA ahaan yaa nasab kola ah saas, yani fa shacab baa shacab uga dhadhawaanaya dadka kale ama qof saas camal. Dabcan DNA diisa haplogroupka la helay dabcan interessant bay ahayd. Waxay noqotay E1B1, hoos marka loo daadaho E1B1B. DNA daasna aad bay ugu yar tahay Yurub, especially galbeedka iyo waqooyiga Yurub ma haystaan dadka. Yani DNA daas ugu dhow oo cilmi ahaan marka laga hadlayo ama la baarayo lagu sheego waxa weeye Griiga. 25% bay waxay haystaan E1B1 haplogroupkaas. Yaa laga soo qaaday marka DNA daas? DNA daas marka waxaa laga soo qaaday qaraabooyinkii Hitler iyo inta dadka ka haray, especially maanta waxay joogaan Austria, Nemsa sida Carabiga loo yaqaan, iyo Maraykanka. DNA dabcan marka la baarayo dadka waxaa laga qaadaa candhuuf. Candhuuf marka waxaa la qaaday Hitler markii la raadinayay dadkiisa iyo asalkiisa, waxay galaan 39 qof oo isaga qaraabadiisa inta ka hartay. Waxaa ka mid oo interest ah wiil uu asaga walaalkiisuu dhalay, yacni direct adeer buu u yahay, wuxuuna degan yahay Maraykan. Alexander Stewart baa la yiraahdaa. Maraykan marka magaalada Houston especially buu degan yahay, iyo kuwo kaloo qaraabo saasoo kale relative, walaalihiis waxay sii dhaleen oo jooga Austria. 39-ka qof isaga qaraabadiisa marka laga qaaday baa interessant waxay noqotay isku DNA inay galeen haplogroup E1B1. Dabcan Hitler waxyaalaha laga haya waxaa ka mid ah, asaga ninka horta wuu dhintay, wuu gubtay. So waxay ku leeyihiin waxaa laga hayaa halkan lafta madaxa hoose ama daanka sida loo yaqaan qaarkiis, xataa kulligiis maha, bidix iyo midig mid baa la hayaa, iyo dharkiisa gubtay qaar, iyo meel kursiguu fariisan jiray ama isku kala bixin jiray. Kulligood alaabtaasoo dhanna waxaa haya maanta matxaf oo ku yaala Moscow, Ruushka, especially Ruushka. Waagii marka Hitler waxaa laga takhalusay 1945-kii ama isaga yani lama haya qabri, uu gubtay saa idin sheegay. Marka 1945-kii April Wadamo badan oo Yurubiyaan oo military wato, Maraykan kamid yahay, baa waxaa soo galay Berlin ama Jarmal. Waxaa kamid ah Soviet. Sovietka marka qaatay alaabta. Alaabtaas marka ilaa hadda DNA lagama qaadin, because macal alaabtii khaaska u ahayd iyo lafihiisiibaaba ku jira oo Hitler uu leeyahay. Iyagu marka ilaa hadda ma ogolaansho lagama keenin. Qaar badanna oo yani marka siyaasadda laga hadlaya historygiisa, sheekooyin marka waxaa ku jira oo la yidhahda Hitler asaasan wuu isdilay, yani markuu ogaaday inuu khalaas yani ama waa la dhimanaya ama la xiraya, asaa isdilay. So how come saasna way yidhaahdaan. Maqaalka marka haddaad aragtaan, markay leeyihiin DNA da Hitler, kow waxay ku bilaabeen Soomaalida, kadibna Barbar ama Amaasiiqda dadka maanta loo yaqaan, hadhowna Jewish, Yahuudday soo geliyeen, ama Somali Jewish Barbars saas. Yani su-aasha marka jirta waxa weeye, why ee Soomaalida ay uga dhigeen number one, ayaga kow usoo qoreen maqaalka markii la qorayay? Laanu ma layskaga soo diri lahayn maqaalka haddii ay ahayn wax muhiima ay ka dambeyso. Jawaabta easyga waxa weeye because DNA da ama cilmi jiinaad marka la yiraahdo, especially haplogroupka E1B1, waxa ugu badan adduunka maanta muxuu ahaa haysta waa Soomaalida. Waxaa lagu qiyaasaa 80%. Yani xataa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay very pure, inay tahay yani naqi oo aad duug u ah oo aad clear u ah oo DNA ahaan kale ku qasnayn. Number two taqriiban waxaa keliya DNA daas haysta ama haplogroupkaas especially qolada North Africa ama loo yaqaano Amaasiiqda. Amaasiiqda marka ilaa wax ka yar 80% bay haystaan, yani between 50% iyo 80%. Number three waxaa gelaya Yahuudi. Yahuudi marka yani waxaan ka hadlaynaa ayaga ethnicay leeyihiin, ethnica la yiraahdo Ashkenaz iyo kuwa la yiraahdo Sephardim. Dadkaasna waxaa lagu tilmaamaa areaday degan yihiin ama u qaxeen bay ku xiran tahay, oo waxay haystaan haplogroupkaas between 8% ilaa 30%. Number four marka waxaa soo geliya, sida maqaalka u qoray ama cilmi jiinaadka la ogyahay, Griiga. Marka 25%, which means afarkii qof Griig kaa horyimaada, hal qof baa DNA diisa asal ahaan E1B1 kasoo jeeda. Saas keliya ma aha, haplogroupka laftirkiisa way kala baxdaa, yani E1B1 B32, E1B1 markay noqoto way sii kala baxdaa, V bay u kala baxdaa. Soomaalida marka waxay galaan V32 bay Soomaalidoo dhan haystaan badankood, majoritykooda. Hitler halkaasuu gelaya faamiligiisa. Dadka DNA laga qaaday V32 bay akhiiran galayaan. Maybe dadka kale oo ku jira daraasaadka inay hadhow galayaan meelo kale, viyo kale. Okay, so taas ha keenaysa inuu min al asaas dadkan Hitler iyo Soomaalida, mathalan isaga yani Hitler iyo awayaashiis meel bay Soomaalida kasoo galaan oo ah roots oo very old ah oo qadiima bay kasoo galaan. Dabcan DNA-da ma aha inay noqdaan balaa asal. DNA walba meel buu kasoo farcamay ama meel buu kasoo baxay. Kan marka E1B1 kulligood oo dhan waxay kasoo baxeen East Africa, especially Somalia, especially Somalia kasoo baxeen. That's why marka DNA-dan waxay u wataan wey. Taasaa marka caddaynaysa inuu awayaashiisa sal ahaan Soomaaliya kasoo qaxeen. Taasa keenaysa DNA-da Soomaalida ay ku badan tahay oo dadkaasna hadhow ay dib u qaateen ooy wadamadaas degeen. Okay, DNA-da ma ii sheegi karaa mathalan intee generation ama intee awowgaa la tirsan karaa? Yes, maybe awowaha magaciisa lama heli karo, laakiin waxaa lasoo saari karaa intee generation baa la tirsan karaa. Su-aasha marka halkaa imaanaysa waxaa weeye, Hitler ama iyo faamiligiisa intee awoowo, intee generation bay ka tirsadaan intay kasoo bixin East Africa, Somalia? Intee sanayna maqan yihiin? Dabcan waxay u laabanaysaa kumayaal kumayaal sano. For example, marka DNA-da saddexdan group aan isku fiirfiirino oo ah Amaasiiqda iyo Yahuudda iyo dadka Yurubiyaanka wata E1B1, especially V32, Hitler marka la yiraahdo qofka ugu caansan oo dabcan DNA-daas markaa lagu soo xaqiijiyey, goormay ka baxeen saddexdaas group markaa fiirino? Marka ugu horeysa East Africa ama Soomaaliya waxaa ka qaxay ama ka baxay groupkii ugu horeeyey 24,000 sano ka hor.
Waxayna degeen Northka Africa. Maanta waa dadka loo yaqaano Amaasiikh. Hadhow kadib waxaa baxay Yahuudda Ashkenaz la yiraahdo. Ayagana waxay qaxeen 22,000 sano ka hor. Soomaaliya ka baxeen, adduunka kala galeen, ama ha noqoto Middle East ama ha noqoto ilaa Africa ilaa Yurub. 22,000 sanay maqan yihiin. Awayaasha Hitler markay gormay baxeen? Waxay baxeen groupkan saddexaad 8500 sano ka hor way baxeen groupka Hitler. Yacni dhowaan bay baxeen. Haddaa loo arko bixitaankay baxeen ummadaha kale Amaasiiq noqday iyo ummadaha kale Ashkenaz noqday iyo Greek, 8500 sano ilaa 9000 bes bay ka maqan yihiin East Africa groupka Yurubiyaanka oo Hitler ugu caansan yahay. Intee generation baa u dhexeeya? Waxay noqonaysaa sida cilmiyan marka la xisaabiyo, haddaa halka generation idhaahno 25 sano weeye halka generation, xisaabta maybe way ka badnaan kartaa. Average ahaan waxay noqonaysaa Amaasiiqda iyo Hitler waxay kala tirsanayaan intee awoowa ama intee generation? 960 generation baa u dhexeynaya Amaasiiqda iyo Hitler. 809, 896 generation baa wuxuu u dhexeynayaa Yahuudda Ashkenaz iyo Hitler. Soomaalida iyo Hitler waxaa u dhexeynaya ama Yurubiyaanka qaxay 340 generation. Hadalkaas macnihiisa maxay tahay? Macnihiisa waxa weye, hadda Soomaalida kale example ahaan la soo qaado, inuu dadkan Yurubiyaanka ama wayaasha Hitler awooga ugu dambeeyey oo Soomaaliya relative la ah wuxuu joogay ama baxay 8500 sano ka hor. Wuu ka baxay oo Yurub iyo meelahaasuu galay, hadhowna halkaasay khalaas yacni aadeen. Waxay tirsanayaan, sida hadda iniin sheegay, 340 generation. Taasaa noqonaysa inay aad u dhow yihiin. Yacni DNA-da markay fiirinayeen ama la qoraya maqaalka oo laga dhigay Soomaalida number one, waxaa loo soo qaatay because ma aha keliya DNA-da inuu haplogroup laisleeyahay, inuu hoos laisleeyahay V32, even asaga ugu dhow oo ah dad cusub oo hadda soo baxay bay noqonayaan marka loo arko qowmiyadaha kale oo ka baxay. By the way, aslan bani aadamka kulligood Afrikay ka baxeen. Bani aadamka o dhan, especially East Africa laga qaxay. Cilmiga saasuu sheegayaa hadda. Waxyaaba marka interestiga ah waxa weye cilmi jiinaat ama DNA-da inuu xataa E1b1 laftirkiisa anagoo hoosu daadahin midka kor E1b1 haplogroupka waxay ka duugsan yihiin xataa faraacinada laftirkiisa. Leesh? Laano meelaha Nahra Niil la yirahdo ilaa North Africa DNA da E1b1 wuu jiri jiray before intay faraacinada imaan. Maxaa u dhexeeyey? Maybe waxay ka horeeyeen 20,000 sano ilaa 24,000 sano wayba jireen, dhinacaan oo dhan wayba deganayeen. Can you imagine that? Maqaalkan marka, majalladan ama magaziinkan, maxay tahay hadafkeeda? Waxay hadafka marka waxa weeye waxa la yiraahdo sukhriyat alqadar, yacni waa jeesta qadara. Leesh? Hitler wuxuu u dagaalamayay cadaanka in la save gareeyo, especially dad asaga ethnic groupa uu yiri waan kasoo jeedaa, which means Hitler laftarkiisa muu garanay inuu kasoo jeedo. Hitler wuxuu la dagaalay Yahuudda, wuu sifeeyey, dhiig Yahuudina wuu watay. Afrikaanka wuu yasi jiray, dhiig Afrikaana wuu ku jiraa, which means Amaasiiq Soomaalida. Asaga marka laftarkiisa ma ogeyn waagaasna cilmi baaristaas oo cilmi jiinaadna lama hayn. Ayaga marka Yurubiyaanka waxay usoo dhigeen waxa weeye inuu bani aadamka ama hadday iyagu Yurubiyaan yihiin, lama hubo asal ahaan halkay kasoo jeedaan, maybe meelo kale ka yimaadeen, wayna yani meeshaasay degeen, khalaas, yani qofkii halkaasoo dhow ka mid noqonaya. So asaga su-aalaha marka la isweydiinaya waxa weeye, hadduu ogaan lahaa Hitler inuu asaladaas leeyahay, ma dadku la dagaali lahaa? Yani su-aasha labaadna waxa imaanaysa waxa weeye, even today dadka mathalan cunsuriyiinta noqonaya soo baxa iyo mathalan yiraahdo dadka ha la saaray qaaradahan, dadkan baale iyo mathalan for example Yurub iyo Maraykan, ma laga yaabaa iyagana DNA haddaa saas loo baaro inay iyagana asal kala noqonayaan, ummadaha kale ma galaan Asia ama Africa ama Latinos ama inay Yahuud galaan iyo meelahaas iyo who knows. Marka intaasaa ahayd xalaqadeena maanta. Xalaqada soo socota insha Allah mowduuc cusub iyo qisad cusub biidnillah.